Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad waliba aan idinkugu soo gudbino suugaan ay idinkugu talagaleen fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana marti ku ah toddobaadkan barnaamijka Faadumo Xuseen Xasan Faadumiina oo ka mid ah fanaaniintii hore ee kooxda Danan. Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waa tahay, barnaamijka daawadayaal intuu socdo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada barnaamijka waa Qaalid Maki Xaaji Banaadir. Mar kale waxaan idin leeyahay daawasho wacan barnaamijka oo toddobaadkan heese dhanka banaadiriga ah aanu kusoo qaadan doono. Waa tahay Faaduma, mar kale kusoo dhawo stuudiyaha TV-ga Universal.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa Luul, sida quruxda badan aad ugu soo dhaweysay Universal TV, waad ku mahadsan tahay. Mar labaadna waa ku salaamayaa.
Waa tahay, adigaa mudan, maadaama caawa aad marti ku tahay barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad ka mid tahay fanaaniintii hore ee kooxda dhalinyarada Danan oo muddana fankii aad ka maqnayd. Bal halkee ku dambeeyey fankaagii?
Aniga horta fanka kama maqneen, waan ku shaqeynaya, laakiin aroosyada, xafladaha ayaan ka shaqaysan jiray, sida dagaalada ilaa iyo hadeertaan. Waa joogay, shaqadeed bay ii kala socotay.
Waa tahay, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed. Caawana barnaamijka waxaad ugu talagashay heeso dhanka banaadiriga ah oo dadweynaha ay aada uga wada heli doonaan. Marka Faadumina, bal dad badan ayaa jira oo jecel heesahaaga, bal qaabkeed ku bilowday fanka, halkeed kasoo gashay markii hore?
Aniga fankeyga waxaan kasoo bilaabay 7 jir. 7 jir ilaa iyo hadeertaan waa iska daba soconaa. Haa.
Marka ma adigoo
Ubaxa kacaankaan kasoo bilaabay. Ubaxa kacaanka waa kusoo barbaaray. Heesaha wadanigaan ka heesi jiray, waa badashtay heesahan caadigaan heesaayay, waa sii barbaaray heesaha aroosyada u badashtay, ammaan aroosyada aan heesi jiray. Waa kasii barbaaray, xabiibkeygaan isbaranay, dhanka riwaayadaha ugu biiriyey, wuxuu igeeyey Danan. Dananaan kusoo barbaaray, haddana tiyaatarka u igeeyey, tiyaatarkan riwaayada aan ka heesnay. Sida laiskaga daba socday, laiskaga daba socday, dagaaladii yaaba ku dhaceen dhowr koox, laakiin sida Waa Beri, sida Xasuus, Iskaashatada, dhan kasta waa liid jiidan jira, laakiin xabiibkeygaa ka tambadiyo igeeyey Danan.
oo
iyo Salaad Cusmaan Rooblo asagana gacan weyn ugu siiyey Danan, oo weligiis dhihi jiray waa gabadha Danan wax u tari laheyd, ha iska fakinina, oo sida gunnada, sida mashaarada iyo qoray oo maxay aheeday, ilaa iyo waqti muddo gacanta iga soo hayay asagana.
Kooxda Danan. Marka maadaama aad ii sheegtay in fankii aad ku bilowday Ubaxii Kacaanka, bal halkee lagaa soo qoray markaa, oo ma ardaydii iskuulaadka ayaad ka mid ahayd?
Mahad weyn aan usoo jeedinaya. Aniga arday iskuula ahaa. Waa laysoo qoray annagoo ilaa iyo 50 ruux ah. Ubaxa kacaankaa noola keenay. Heesihii heesaa noola xafidsiiyey, heesihiisaa u xafideena, anigaa laga saaray keligey, ardaydii kale waa laiska fasaxay. Iskuulaad kalena ayagana ilaa iyo 10 ruuxaa laga qaatay, inta kale waaba la fasaxay. Ilaa iyo 7 jir waqtigaasaa ahaa, ilaa iyo muddo waa ka shaqeynaya meesha aan kasoo barbaaro, riwaayadahan dhigi jiray oo Ubaxa Kacaanka ah. Dhanka heesahan ka ahaa aniga, qaarna waxay noqdeen jilaayaal, anigana heesahaan noqday. Heesihiisaa aan u waday, waa weynaaday, waxaan u bedashay ammaan aroosyada iyo xafladaha inaan ka heeso. Waa noola kireysan jiray, aroosyadaan ka heesi jiray.
Maadaama adigoo sidaa u dacyar fankii aad soo gashay, bal heesihii kugu horeeyey ee wadaniga ahaa ama heeskaagii kugu horeeyey ee dhanka kacaanka maxaad ka xasuusataa?
Wax yaraan ka xasuustaa heesta ugu horeysay oo aan heesay: Abaabulkii horeeyey horeeyey, markii ardadii iskuulada kacaanka laga abuure. Ma xasuusta.
Waa tahay, muddo fog ayay ahayd. Marka maadaama caawa barnaamijkii marti aad ku tahay, wax badan oo ku saabsan fankaagana aan wax kaa weydiin doono. Maadaama fankaagii uu horumaray, aad bilowday in riwaayado iyo aad masrax timaado, bal ka waran, yaa garab kugu siiyey oo kugu soo gacan qabtay fanka?
Aniga fanka markeyga hore waa tii markaan yaraa oo Ubaxa Kacaanka ahaa. Ubaxa Kacaanka markaan kasoo barbaaray, Cabdulaahi Khaliif Siidow wiil la yiraahdo ayaa macalin ii ahaa, heesaha ammaanta ii sameyn jiray. Kooxda Waa Beri, mataamanka Waa Beri ayay ahaayeen intooda iyo aniga hal group ayaan ahayn. Groupkaas waxaan ku shaqaysan jirnay aroosyada inaan ku shaqaysano. Waa u heesi jiray, ayaga muusiga ii tumi jireen, asagan wuxuu ii sameyn jiray heesaha ammaanta.
Waa tahay, marka ayaa kale oo kugu garab siiyey in riwaayadaha ama heese kale aad samaysato?
Kadib Cusmaan Cumar Lungo, Cusmaan Afgooyaan isbaranay, waa isoo waday, wuxuu i keenay kooxda.
Oo Saygaaga ah.
Haa, saygayga ah. Wuxuu i keenay Danan, sida riwaayadihii aan si toos usii dhexgalay. Maxay ahaydee, aroosyadeydina dhankeyga waa ka watay, laakiin hadda asaga riwaayada ilaa iyo heer tiyaatar asagaa gacanta iga hayay, heesahaygana 100% asaga ayaa sameeyo.
Waa tahay, waanu kusoo laaban doonaa sheekooyinka fankaaga. Bal heeska ugu horeeya ee caawa barnaamijka aad usoo qabanayso oo dhanka banaadiriga ah.
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Kore Degey.
Ereyadii laxanka heeska yaa sameeyey?
Ereyada waxaa leh abwaan Cusmaan Cumar Lungo, Cusmaan Afgooye, laxamadana asaga, muusigada Subxaanye. Dareemaya dareeme duulaanba dareeme dila oo kala dile, labadii isku duuban doodood iska dii daacadii ahaa.
Waa tahay, Daacad Ii Ahaa iyo codkii Faadumiina. Daawadayaal, kusoo dhawaada.
Kudoontayaa kudoonte naftaydaaba kudoonte, kudoontayaa kudoonte naftaydaaba kudoonte, sidii daawala quraan kugu baadi doona, daacadii ahaa daartaadayge. Kudoontayaa kudoonte naftaydaaba kudoonte, kudoontayaa kudoonte naftaydaaba kudoonte, sidii daawala quraan kugu baadi doona, daacadii ahaa daartaadayge. Kore dege usle kore dege, kore dege usle kore dege, kore dege usle kore dege, kore dege usle kore dege. Dareemaya dareeme duulaba dareeme, dareemaya dareeme duulaba dareeme, dila oo kala dile, labadii isku duuban doodood iska dii daacadii ahaa. Dareemaya dareeme duulaba dareeme, dareemaya dareeme duulaba dareeme, dila oo kala dile, labadii isku duuban doodood iska dii daacadii ahaa. Kore dege usle kore dege, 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 kore dege usle kore dege.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Koreydegey iyo codkii Faadumiina waxay daafur u ahayd barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ay ku tahay. Waa tahay Faadumina, maadaama dhankii Banaadiriga aanu soo aragnay, bal ka waran heesaha kale, sidee isku tihiin?
Heesaha dhan kasta waa ku fiicanaha aniga. Ya.
Marka heesahan Banaadiriga ah ee barnaamijka aad ugu soo talagashay intooda badan ma waxaa sameeyey Abwaan Afgooye mise?
Haa, Abwaan Afgooye waa sameeyey. Abwaanka xamariga, guddoomiyaha oo Banaadiriga waa Abwaan Cabdiqaadir Siid Sajan. Heesahaygana qaar wuu ka sameeyaa. Yaa abwaankeyga qaaliga ah aan jeclahay iyo qaaska ahsna waa ii sameeyaa.
Waa tahay, tan iyo markii burburkii dalka uu ka dhacay, fanaaniin badan oo waxaa jiray oo fankoodii aanan wax badan hormarinin dhibaatooyinka dalka ka jira awgeed. Bal hadda qorshahaaga faneed muxuu yahay, maadaama sanadkan cusub aad bilowday in heesaha
Wallaahi inta burburkii dagaalada markay dhaceen, wixii fanaan joogay Muqdisho inteenaba hal meelaan ka wada shaqaysan jirnay. Anigaa qalab i yaalay, qalabkeygaan ku shaqaysanaynay. Habeen kasta riwaayadaan dhigi jirnay ilaa iyo muddo. Ajakis hadda oo imaaday waa kan waa soo joog weydii, waa isla dhigi jirnay. Wixii fanaan meesha joogay oo dhan oo Xamar joogay hal meelaan wada joognay, hal meelaan wada seexan jirnay, hal meelaan riwaayad ka wada dhigi jirnay. Habeen kasta waxaan ka dhigi jirnay xaafad.
Marka hadda qorshahaagu muxuu yahay, in heeso cusub aad kusoo kordhiso sugaantaada mise?
Aniga heesahayga kuwe wax cusub ma asagaaba loo baahan yahay? Kuweygaaba intaa hoo albun oo intaasoo heeso oo maalin walba haddaan kasoo bixiyo saddex hees mise shan hees ma dhammaanayaanba, ayagaaba tusbax go-ay ah.
Waa tahay, maadaama aad fankii intaa kusoo guda jirtay, bal ka waran ra'yigaaga, dhalinyaro badan oo fanaaniin ayaa jira oo soo
Labadan hees hadeertaan aan keenay, hadeertaanaan soo duuba adigaan kugu talagalay. Xafladaan lahaa waa kuu sheegay shal, ma ogtid? Xaflad markaan kasoo baxay labadan hees aan keenay hadeertaanaan soo duubay, kore degeena horya u duubneed.
Waa tahay, markaa bal ka waran ra'yigaaga dhalinyarada fanaaniinta ah ee heesihii hore dib usoo qaadaya, sidee kula tahay adiga, maadaama fanaaniinta qaar ay soo dhaweeyaan, kuwa qaarna ay dhahaan waxaa fiican in qofka fanaanka uu heeso isaga uu leeyahay uu sameysto? Bal aragtidaada waa sidee?
Aragtideyda, fanaaniinta hadda soo baxeen aaday u fiican yihiin. Waxaana hadda baaq aan hadal u jeedinaa, siday yihiin si ka fiican aaday u fiican yihiin, wax liito ma jiraan. Hadday hees dadow qaadaanne waa ka baxayaan, hadeertaan waa ka baxeen. Mid kastaba heesuu leeyahay hadda heesooyaa soo maaha. Horumarkooda aaduu u fiican yahay. Fanaaniinta waxaan ujeedinaa siday hadda yihiin si ka fiican inay hore usii wadaan, waana ku faraxsanahay.
Waa tahay, maadaama barnaamijkii fanka ay daawadayaal badan kaa sugayaan dhankii heesaha Banaadiriga, bal heeska xigay aad soo qabanayso?
Heeska aan xigo waxaa la dhahaa Irda Baalguri. Wuxuu ka sheekeynayaa Afgooye.
Waa tahay, degmada Afgooye.
Jaleen magaaladeyda Waaye.
Ereyadii laxanka heeska yaa sameeyey?
Cismaan Afgooye.
Waa tahay, muusiga?
Muusigana asaga.
Waa tahay, maadaama
iyo Istaad Cali.
Uu ka hadlayo degmada Afgooye oo kamid ah
Waxaa duubtay kooxda Gacaltooy heestaan.
Oo waxay ka mid ahayd heesahaagii hore aad u qaaday.
Waxaa farsameeyay. Haa, heesahayga hore maya, heestaan Irda Baalguri hadeertaana la sameeyey, haddaan soo duubay.
Waa hees cusub.
Hees Jin Charles la dhahayaa jirto. Hore waxaa u duubtay kooxda Gacaltooy 15 sano, 16 sano ka hor.
Waa tahay, ereyadii heeska hal iyo laba.
Irda Baalguri afaafkeede awow abrono Afgooyayaal anoo joogaan ku iimaan qabaa. Irda Baalguri afaafkeede adile imaw iyow dheer iyow dheer iyow dheer.
Waa tahay daawadayaal, codka macaan ee Faadumiina aanu ka wada bogano.
Indhihii abaara saarna ebedkood.
Iyowde irida baalguri afaafkeede adile ima iyowde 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 irida baalguri afaafkeede adile ima
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaanu isla soo gaarnay oo marti ay noogu tahay Faaduma Xuseen Xasan oo ka mid ah kooxdii hore ee Danan. Faadumina, maadaama caawa barnaamijka marti aad ku tahay, fankaagii iyo qaabkii aad kusoo bilowdayna aad in badan soo sharaxday, bal fanaaniinta Soomaaliyeed waxaad ka mid tahay xiliyadii dalka colaadaha ka jira aanan ka bixin ee dalka gudihiisa ku sugnaa, bal maxaa kugu yaabadnaa oo aad ku aragtay wadanka?
Wallaahi wax badan waa laska soo maray, wax la tirikoobi kara ma aha. Aniga dagaalada ilaa iyo hadeertaan Soomaali kama bixin, Soomaali dhexdiisaan joogaa, hal marna kama bixin. Wax kastoo iska aragna meesha dabeeshana geysaan iska aadnaa, hadeena soo celisan waa iska soo noqonaa hadeertaan, laakiin way iska fiican tahay wadanka wuu degay, sidii hore ma aha.
Waa tahay.
Dowladaa noo dhisantay.
Maadaama hadda dalka kooxo badan ay ka dhisan yihiin oo kooxihii qaranka ay jiraan, bal ma ka mid tahay kooxaha fanaaniinta ee dalka ka jira?
Haa, koox kasta waa la shaqeeyaa aniga.
Oo dhanka waxaad kala shaqeysaa heesaha iyo jilista, Riwaayadaha.
Heesaha, heesaha. Heesaha, riwaayadaha, dhan kasta waa sameeyaa aniga.
Waa tahay. Waxaa jira heeso badan oo banaadiri ah oo aad adiga qaado, kuwaad ugu jeceshahay heesahaaga ama aad kuu soo jiita ka shaqsi ahaan markii aad qaadayso ama masraxaad la istaagto?
Heeso badan way jiraan. Jaylaaniyo Jaylaaniyo Jaylaani joogsi wixii jira noo jabaab Jaylaaniyo.
Waa tahay, heeskaasi ayaa ka mid ah heesaha aad ku jeceshahay. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka maadaama aad isla soo gaarnay, asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada hal iyo laba yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa hooyaday aan ugu jeclahay, Maane Maxamed Abuukar. Hooyo, waad salaaman tahay. Waxaan salaamayaa aabaheyga Xuseen Xasan Jibriil Cali oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya iyo eedadeey Xaliimo Beelo. Aabe iyo eedo waa salaaman tihiin 100%, waa idin jeclahay, waad salaaman tihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda Xamse Cumar Abuukar, Farxiye Cali Sowraage, Maamanaa Ister Cali Sow. Waxaan salaamaa walaalkey Macaate Xuseen Xasan, Muuse Xuseen Xasan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaan wadane, abwaan Suldaan Xuseen Axmed Juujuule, waa abwaan qaran ah. Abwaan wadanina aniga u bixiyey sanadka cusub. Abwaan Xuseen aa la yiraahdaa, wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa Darwiish oo degan Australia, isagana waa abwaan. Waxaan salaamayaa abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, waad salaaman tahay. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiqaadir Siid Sajan, waa guddoomiyaha Banaadiriga ah, waa salaaman tahay.
Seygaaga.
Abwaankeyga ah. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi Khaliif Siido, waa salaaman tahay. Waxaan salaamayaa Cali Caliish. Waxaan salaamayaa Eeda Saynab. Waxaan salaamayaa Cali Caliish iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo usoo noqonayaa xabiibkeyga aan jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay, Cusmaan Cumar Longo, Cusmaan Afgooye, caruurteyda oo dhan, Nuurdiin, kuwa ugu yaryar Nuurdiin iyo Salaad, iyo gabadheyda ugu weyn Xamdi Cusmaan Cumar, Ibraahim Cusmaan iyo Saabir Cusmaan.
Waa tahay.
Inta kalena waa salaamantihiin caruurteyda, kulligiin waa idin wada jeclahay.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa Universal sida quruxda badan ee maanta ay igu soo dhabeeyeen. Waa salaamantihiin, waana idin jeclahay, ilaa iyo maamulka, shaqaalaha, adigoo sida quruxda badan fadhigan quruxda badan aad igu soo dhaweysay, waad salaaman tahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka gabagabadiisa ayaanu isla soo gaarnay. Faadumiina iyo heeska aad ku macsalaameyneyso dadweynaha caawa, bal Inoo soo qabo heeska Diikow Ila Ciyaar.
Diikow Ila Cayaar ayaa la yiraahdaa heestaas. Waxaa sameeyey Abwaan Cusmaan Afgooye. Muusigada waa asaga iyo waxaa tumay CD Cali Winkey, kooxda Gacaltooyaan lagu tumay.
Waa tahay, heeskaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ay ku ahayd Faadumina. Tan iyo toddobaadka dambe waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Barnaamijka intuu soconayay kaamirada iyo farsamada quruxda badan waa Qaalid Maki Xaaji Banaadir, anigoo Luul ahna waan idinla socodsiinayay. Waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Degdegdan waxay u soo digsadeen daashka u soo doontay. Degdegdan waxay u soo digsadeen daashka ku soo doontay. Deeqlow adaa ku doortee dooqaygiyo da'yartaan waxay u diid dartaada waaye. Diikow ilaa cayaar, diikow ilaa cayaar, sidii dabalaha aan duulne dusha isaa degdegdan waxay u soo digsadeen daashka u soo doontay. Degdegdan waxay u soo digsadeen daashka u soo doontay. Deeqlow adaa ku doortee dooqaygiyo da'yartaan waxay u diid dartaada waaye. Diikow ilaa cayaar, diikow ilaa cayaar, sidii dabeelaha aan duulne dusha isaa duulne.